Inta badan waxaan aragnaa dadku marka qabaaisha Soomaalida sharaf wax la yidhahdo bay ilaashadaan. Buuggaaga waxaad ku tilmaantay waddooyinka shareecadu ku ilaalisay danaha lagama maarmaanka ah. Marka tashanaad waxaad ka dhigtay sharafta qabiilka sharaftiisa. Markaan ahay qof muwaadin oo Soomaali ah oo qabiil hebel ka dhashay, see baan u ilaalin karaa qabiilkan ka dhashay sharaftiisa? Sekada waa faahfaahisay, axkaam ahaan waa dul istaagtay, weliba af Soomaali baad ku qortay oo qofka aan xataa luuqadda Carabiga waxba ku akhriyinin axkaamtii oo dhan buu halkan ka helaya. Meesha ugu dambeeya waxaad kaga hadashay sekada in la wadareeyo oo qabaaishu ay iska kaashadaan. Bal cutubkaas ama xeerkaas ama qodobkaas iyo wixii aad si gaara ugu dul istaagayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xeerarka Soomaaliyeed way ballaaran yihiin oo qabailkuna way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qabiil kastaaba inuu xeer gooniya leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dacwa TV, waa barnaamijka Baraarug. Baraarug waa barnaamij aan kusoo qaadano hadba arrimaha muhiimka ah ee ka dhaca geyga Soomaalidu degto iyo wadamada ay ku kala nooshahay. Waxa aanu hadba ku marti qaadnaa mid ka mid ah acyaanta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa marti noo ah fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Doctor, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ku sugan tahay Dacwa TV. Soo dhawow.
Waa dhawahay bahda Dacwa TV, wada salaamaya, jazakum Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo saacad doctor. Barnaamijkan waxa aanu ku dul istaagi doonaa buug aada u qiimi badan oo uu qoray Doctor Axmed. Buugga magaciisa waxaa la yihahdaa Xeerka Islaamiga ah ee Qabiilka. Waa buug runtii af Soomaaliya ku qoran oo diini ah oo dhaqan ah. Faahfaahintiisa doctoorka ayaan u dayn doonaa. Ugu horeyn doctor, si guud buugga Xeerka Islaamiga ah ee Qabiilka muxuu ka hadlayaa, canaawiinta uu ka kooban yahay, waxyaalaha uu dul istaagayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أبشر بوغ xeerka islaamiga ee qabiilka ah wuxuu ka hadlayaa guud ahaan axkaamta shareecada ee ku tacalluqda ama la xidhiidha qabiilka la xidhiidha, iyada oo ujeedka aanu alifay uu yahay in madax dhaqameedka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed oo qabiilku uu ku leeyahay saameyn badan ay luqadooda kaga dhargaan axkaamtaas la xidhiidha qabiilka iyo aalaaba waxyaabaha yani la soo darsa qabaa'ilka iyo madax dhaqameedkooda iyo xaajooyinka dhex mara qabaa'ilka iyo wixii la halmaala. Gogol xaadh fiican aan u sameeyey oo maqaasidii ujeedooyinkii shareecada iyo qawaacidda guud ee shareecadu ay ku dhisan tahay. Marka axkaamtaas guud ahaan ka hadlaya la xidhiidha qabiilka.
Allah yubaarik fiikum. Saacad doctor, buug waa buug anaa gacanta ku hayo, buug weyn walay ma kaadhigi karno dhammaantiis. Meelo kamid ah ayaan rabnaa si gaara inaan wax kaaga weydiino oo bulshada rabna inaan iftiimino. Qodobada aad ka hadashay waxaa ka mid ah runtii aadka muhiimka u ah sekada. Sekada waa faahfaahisay, axkaam ahaan waa dul istaagtay, weliba af Soomaali baad ku qortay oo qofka aan xataa luuqadda Carabiga waxba ku akhriyinin axkaamtii oo dhan buu halkan ka helaya. Meesha ugu dambeeya waxaad kaga hadashay sekada in la wadareeyo oo qabaaishu ay iska kaashadaan. Bal cutubkaas ama xeerkaas ama qodobkaas iyo wixii aad si gaara ugu dul istaagayo.
Si fiican. Awalan sidaan tilmaamay, ujeedku wuxuu ahaa waxyaabaha qabaa'ilku ama shareecada ka mid ay qaban karaan ama iyaga xaajooyinka dhex mara qabaa'ilka. Zakadu de waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka. Qof kastoo muslim oo hanti haysto oo hantidaas nisaab gaadhayso saka goys tahay, waajibku ah in sakada uu bixiyo. Marka xagga shareecada, haddii dowladda islaamiga ah markaa ummadda maamusha iyadoo ay tawalida zakada, iyadaa ayay tahay dee waajibkeeda inay dad u xil saarto sakadii soo gura, masaakiinta u qaybiya iyo meelihii kale ee sharcigu talagalay.
Laakiin maadaama in badan oo ka mid ah bulshooyinka caalamka islaamka ama gaar ahaan Soomaalida aan dowladuhu u qumin waajibkaa, lagana yaabo haddii la waayo qaab wadarada loo bixiyo in qofkii sakadii ama meel aan munaasib ahayn ku bixiyo ama iskaba dhayilsado, in la helo qaab badiil ah oo qabiilkii isku tashado, la diiwaan geliyo dadkooda fuqarada ah, la diiwaan geliyo dadkooda maalqabeenka ah, ee loo sameeyo guddi ka shaqeysa, guddigaasi guddoomiye leh, culimo leh, axkaamtii sharcada garanaysa, xisaabiye leh, khasnaji leh. Kadibna haddii ay xoolo miyi tahayna qaabkii loo gudi jiray ceelka ama xerada loogu tago oo inta la diiwaan geliya marka hore, dabeedna xilligaa sekada loo cayimay, loo asteeyey, qof walba neefka waajiba laga soo qaado, dad gacanta ku hayaa jiraan ilaa laga gaadhsiinaya qaybintii. Haddii ay tahay baacmushari iyo lacagna, la diiwaan geliyo dadka maalqabeenka ee baacmushariga ah, xilliga xisaab xidhka ay sameeyaan sanadkii lagu talagalo, markay xisaabta xidhaane raasamaalku caddaado, iyadoo shuruuddii loo eegayo, wixii qabtay laga qaado, kadibna meesha khasnada la isugu geeyo, kadibna masaakiintii oo diiwaan gashan iyo baahanayaashii iyo socotadii iyo bal laysku dayo qabiilkii inuu iskafeeyo. Waxaa laga yaabaa haddii sanadii laba la fuliyo dad badan oo fuqara ahi inay usoo dalacaan aqniyo iyaga dib looga qaado sakadii.
Inay
Tijaab ahaanna qabailka Soomaaliyeed qaar baa saa tijaabiyey oo intii guulo weyn ka gaadhay. Marka ujeedku wuxuu ahaa qaabkaa wadareed inuu sahli karayo masaakiintii la tabantaabiyo. Waxaa jira baahiyo kale, caafimaad baa soo baxo, waad ogtahayo, qaaraan baa loo goraayo golayaashan ay leeyihiin qabaa'ilku, hebel baa buke hala caawiya la yidhaahdaa, meeshaasa laga siin lahaa. Qof baa ardaya ama dad baa arday ahoo fiigii waxbarashada aan helin, halkaasa laga caawin lahaa. Nin baa aroostay oo danyar ah oo laga yaabo haddii halkaa laga caawiyo in heerkiisu si fiican ugu dhismi lahaa. Marka waa qaab aan isleeyahay haddii la hirgeliyo qabaa'ilku si gaargaar bay isku filnaansho qabiil bay gaari lahayd, dowlad kooban, kadibna waxaa loo gudbi lahaa tii guud oo insha Allahu tacaala.
Bay gaadhi lahay dowlad yaroo oo bani waa tii guud.
Dee maamulku haddii hoos laga soo dhiso way sahlantay kuwa inuu la macaamilaba way sahlantay insha Allah.
Aad iyo aad, Allah ibaar.
Intaa waxaa dheer odayaasha ka shaqeynaya hawshan ee guraya ee haddii biilma bixinaya ee qaybinaya, waxaa uga soo bixi lahaa shaahooda uga soo bixi lahaayo walcaamiliina calayha, walow ay shardi tahay dowladdu inay magacowdo caamiliinta si kitaabkan ku xusay.
Shaahoodii iyo walcaamil.
Haddii dowladda ka eedan qaataan oo caamiliin rasmiya noqdaan, iyaguna qorkoodaba helayan. Odayaashan cuqaasha ee duubabka ah wax badan baa mushaharkooda halkaa ku beegi lahaa.
Ba uga soo bixi lahaa. Allah yubaarik fiikum. Inta badan dadka Soomaalida qabiilka marka la maqlo waxaa laga aaminsan yahay nadariye ama aragti salbi ah oo negative aba qof markiiba kasoo qaadanaya. Cutubka saddexaad xeerka koowaad waxaad ku xustay xuquuqda qabiilku uu qofka ku leeyahay. Qabiilku xaquuq buu qofka ku leeyahay ka dhashay reerkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal fiican. Qabiilku waa qaraabadiiyo ballaaratay.
Waa
Sharciguna qaraabada wuxuu u sameeyey xuquuq aada u ballaaran, bal xaqa alle iyo xaqa waalidka waxaa lagu sadexeeyaa meelaha qaarkood xagga qaraabada: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba.
waa sax.
Meelo kala duwan qur-aan ka mid ah, Ilaahay caabuda, ha u shirkiilina, waalidka u samafala iyo qaraabadii. Xadiiskuna wuxuu leeyahay raximka iyo qaraabadu waxay ku dhegan tahay carshiga Rabbiyo, waxay Ilaahay ka magan gelisaa in la gooyo. Ilahna wuxuu ballan qaaday ciddii qaraabada goysay inuu goynayo, ciddii qaraabada xidhiidhsan inuu xidhiidhinayo. Qabiilku markaa waa qaraabadiiyo ballaaratay oo daa'iradii la yar ballaariyey. Say u kala dhow yihiin kulli waa aqriba wey. Marka qaraabadaas xuquuq bay leedahay, xaqaas xidhiidhintu waa ka mid, waxtarku waa ka mid, booqashada iyo kawarhayntu waa ka mid, naseexada iyo talagelintu iyo yani lala taliyaa waa ka mid, meelaha uga baahan yahay tabantaabada iyo dhiirigeliya waa ka mid. Marka xaqii qaraabada ahayd baa qabiilku yeelanaya, say u kala dhow yihiinna bay u yeelanayaan.
Baynu kala yeelanaya. Allah yubaarik fiikum saacad doctor, Allah ku barakeeyo. Qabaaisha Soomaalida inta badan dagaaladooda ka dhaca dhexdooda waxay ku salaysan yihiin xuduudo ay kala leeyihiin. Buugga waxaa ku xusan reeruhu deriska ahi deegaan ma kala yeelan karaan ama xuduud ma kala yeelan karaan, ama deegaan ha noqdo ama daaqin ha noqdo. Halkaas maxaad ku cadaysaa xagga deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abshir, sida aad u sheegtay, daaqsinta iyo ceelasha iyo balliyada iyo Waxay ka mid yihiin meelaha qabaa'ilku iska xoqaan oo inta badan laga yaabo inay isriix sameeyaan oo u aragto in qolada kale degaankeedii kusoo xadgudubtay ama ceelasheedii, hantida wax la mid ah.
Saas.
Shareecada islaamkuna dhulka way qaybqaybisaa. Qaybi waa milki rasmi ah oo qofka gurigiisa iyo xeradiisa iyo ceelkiisa iyo beertiisa iyo wixii la halmaala waa milki dhaba.
Saas.
Qaybna mulkigaasay xariim u tahay oo ceelkii xariim buu leeyahay, xoolo tubkiisii iyo dharkii laga cabay iyo wixii la halmaala. Beertii xariim bay leedahay, meeshii ka waraabisay wixii la halmaala. Guriga xariim buu leeyahay wajahadiisa, barkadu xariim bay leeyihiin oo dee biyaha gacmada usoo qaadaya iyo meeshii ka biyobaysa xariim bay u tahay. Marka milkiguna waa wixii la lahaa rasmiga, xariimkuna waa xayndaabkii maslaxadda iyo danta milkigu ku xidhnay.
Waa sidaa.
Magaalooyinku xariim bay leeyihiin oo marka degmo ama meel degto magaalo ah, magaaladaas waxay u baahan tahay meeshii xoola foofeynka ahayd, xoola daaqsinka ahayd.
Waa sidaa.
Waxay u baahan tahay meelaha fardaha lagu eriyo. Waagi hore fardaha la tartansiin jiray oo dee faraska tababarkiisa waxaaba ku xidhan jihaadka ku xidhna.
Waa saas. Saas.
Iminkana waxaa gelaya meelaha lagu shiish bartay iyo baa geli kara.
Waa saas.
Waxay u baahan tahay meelaha qashinka la isaga fogeeyo. Meelaha noocaas oo kale magaaladii bay xariim u yihiin, xayndaab u yihiin, oo haddii magaalka laga aasaaso magaalada maslaxadeedii danteedii baa lumaysa.
Waa saas. Waa sidaa.
Marka magaaladii xariim bay xayndaab bay leedahay ee danteeda ku xidhan tahay oo ay tahay in loo ilaaliyo. Intaa wixii ka baxsan milki khaasa aan ahayn, milki caama oo dowladdu xadiday aan ahayn, oo sida masalan seeraha loo xidho danta muslimiinta oo kale, magaalooyinka xayndaabkooda aan ahayn, dhul cidla ah mawaat baa la yidhaha. Mawaadka markaa dadka islaamka ma kala xigo, qabaa'ilku markaa kuma kala lahaa dhulkaa bannaan xuduudo ayaan isu dhaafi karin. Haddii qolo ay barkad ka qodato ama ceel ka qodato, qabiil kale meeluu degan yahay asaan ahayn milkiga dhabta ahay iyo xariimka milkiga aan ahayn, sharcigu u diidi maayo. Islaamku ma kala laha xuduud, ma kala laha. Qofka gaalka ahaa xuduud waa la kala leeyahay, laakiin muslimiintu xuduud ma kala laha. Waaqica Soomaalida iyo qaab dhaqankoodu wuxuu ku salaysan yahay ilaa hadda qaabkii miyiga. Heer hebel meesha uu dego, xoolaha ku foofsado ama xooluhu ay daaqaan iyo wixii la halma ceelasha ka cabi karan ku yaalaan, in alla inta ka agadhow iyo inta ka dheer ee deegaankaasoo dhan ah, xataa haddaan maslaxadda ceelka ku xidhnayn, way ilaashadaan.
Waa saas.
Ilaashagaas wuxuu sababayaa haddii qabiilka la soo dego in isku dhac ka yimaado.
Waa sidaa.
Marka waxaan uga gol lahaa inaan ku caddeeyo xeerkaa wixii lagu doodi karo ama milki noqon kara ama milkigaas xariim noqon kara ee sharcigu u ilaaliyey qabaa'ilka iyo afraaddaba iyo magaalooyinkaba, iyo wixii muslimiinta ka dhexeeya oo ah dhulkaa mawaadka cidlada ah oo xitaa haddii geelu daaqi karo, dee geelu daaqsinkiisu milki gaara noqon maayo, oo ay tahay inaan dadka islaamka laga xigsan oo lagu dagaalamin.
Waa saas. Waa saas. Jaayid.
Waan dareensanahay inta dadku fiqigaa fahmayo oo fahamkaasi ummadda uu ku faafayo in la is-celceliyo, la is ilaaliyo, oo haddii loo arkayo qabiilkan herbaadiyi hadday iska soo degaan degaankada barkaday ceel ka qotaan, dagaal baa ka dhacaya. Marka shayga isagoo mubaaxa inay degaan meeshii mawaata ee cidlo ah, haddana haddii fitna ka dhalanayso in la iska ilaaliyo, maadaama wacyigii ummaddu aanu gaadhsiisnayn in qof kasta meeshuu doono uu degi karo ama aan dowlad la helin dalka dadka u fasaxda. Marka waxaan muujinaya uga gogan lahaa wacyigaasi inuu faafo oo ciddii buuggan aragta ama madax dhaqameedka gaar ahaan hadday fahmaan inay fahmi karayaan reerka soo guuray ee islaamka halkan soo degay inaanu dembi gelin.
Uusan ku jirin. Waa sax. Allah ku barakeeyo saacad doctor. Runtii dee buugga aan u dayn doonaa akhristayaasha oo ma wada gaarayno si dadku ay u akhristaan buugga, laakiin waa buug runtii aada muhiim u ah oo waxyaalo badan oo muhiim ah ayuu tilmaamayaa. Inta badan waxaan aragnaa dadku marka qabaaisha Soomaalida sharaf wax la yidhahdo bay ilaashadaan. Buuggaaga waxaad ku tilmaantay muddooyinka shareecadu ku ilaalisay danaha lagama maarmaanka ah. Marka tashanaad waxaad ka dhigtay sharafta qabiilka sharaftiisa. Markaan ahay qof muwaadin oo Soomaali ah oo qabiil hebel ka dhashay, see baan u ilaalin karaa qabiilkan ka dhashay sharaftiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa maqaasida shareecada, Ujeedooyinka shareecada usoo degtay In la ilaaliyo diinta, la ilaaliyo nafta, la ilaaliyo maalka, la ilaaliyo caqliga, la ilaaliyo taranta iyo la ilaaliyo sharafta.
shareecada saas. Saas. Sharafta.
Sharaftu ama waxa yani bini aadam guud ahaanba u yaqaano cirdiga, luqa carabi lagu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye wixii qofka gaari kara Haddii ama dhaleecayn ah ama foolxumo ama xadgudba in laga ilaaliyo.
Waa saas.
Dee qabiilkuna waa afraad isu tagtay ama waa dad badan isu tegayoo haddii ay islaam yihiin islaama oo hal ab ama hal oday ku abtirsada.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Marka xaqa fardigu leeyahay mid ka ballaadhan buu qabiilku leeyahay, oo in qof la aflagaadeeyo ama la dhaleeco wax laga sheego in qabiil dhan la dhaleeceeyo waxaa dembi badan qabiil in la dhaleeceeyo ama la ceebeeyo.
Saas.
Marka ujeedka loo keenay waxaa weeye qofka muslimka ahi qur iyo qabiilba inuu leeyahay sharaf lama taabtaan ah, oo mathalan dee qadafka waa garanaysaa, qofka zina lagu sheego ama qofka ibnu zina in lagu sheego ama qabiilkii dad liita in lagu sheego ama haddee ba idmahayo waxaa iminka tviyada ka baxaya iyo social mediaha cayda taaqayaxan ah ee inaanay shareecada islaamka ee ku bannaanayn, ay tahay in qof waliba qofka kale ilaaliyo.
Waa saas.
Hadduu ku xadgudbana, haddii markaa dowladda islaam jirto, tallaabo sharciya, khaasatan qadafka oo kale, dee isagu xad baa jeedal buu leeyahay, jeedal buu leeyahay.
Ay laga qaado. Waa saas.
Qofka in la jeedlo 80 jeedal lagu dhufto. Marka sharaftidaas waxaa soo gelaysaa zinadii iyo xumaantii in layska ilaaliyo si qabiilka sharaftiisa u dhowrsanto baa ku dhisan.
Waa saas.
Waxyaabo badan oo dee aad garan karto in lagu haybadda lagu ilaaliyo sharafta qabiilka ama qof yani keliya baa soo geliya.
Waa saas. Allah ku barkay. Marka qofkii qabiilku suu sharaftiisa u ilaaliyo, inuu xabad qaato oo dad laayo ma aha, ee waa inuu iska ilaaliyo wixii magaciisa hoos u dhigaya ashkhaas.
Maya, inuu dad laya maaha. Shareecadu sideedaba dhibaatada dhibaato ka weyn lagagama jawaabo, oo haddee ba idmahayo khafuuf dareer baa la qaataa.
Waa saas. Waa saas.
Qofka hadduu ku caayo waad caayi kartaa.
Waa saas.
Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofku hadduu kugu xadgudbo intii lay ku xadgudbo, hadduu ku caayo waad caayi kartaa.
Waa saas.
Labada caayo dembigoodna isagaa leh oo isagaa bilaabay, isagaa bilaabay.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin qof cay taagan xabad ku dhufo ma banaana.
Inaad waa saas.
Qof ul sita toori kaga jawaab ma banaana.
Waa saas.
Qof toori sita xabad wadnaha kaga sor ma banaana.
Waa saas.
Yacni qof toori sita kusooba gaadhin halkaa xabad ku dhufo adigu ma banaana. Inaad iskaga difaacdo aladnaa baladna, yani hadba sida yar baa sharcigu ku ogol yahay.
Saas.
Hadday gaadho difaacu inaad naftiisa ay xitaa galaafato, asaad adigu xadgudbayna aad taada badbaadinayso, sharcigu waa ku ogol yahay.
Waa saas. Dayib.
Laakiin qof taagan cay iyo dhaleeca taagan inaad xabad lagu jawaabo lagu jawaabaa ee sharcigu ma ogola.
Waay, Allah ku barakeeyo. Xeerarka aad ka hadasha waxaa ka mid ah dhaxalka. Soomaalidu dhaxalka waxay ka leedahay, weliba marka laga hadlayo magta, oo sida xoolaha magta loo dhaxlado, dhaqan ama xeer xun bay ka leedahay, oo ah qabiilku inuu ka dhexeeyo ama reerka la siiyo oo kale. Inta aan ka akhriyay wax yaroo ka mid ah, inta kalena ay qabiilkii qaataan.
Saas.
Daharada noocaas oo kale ah maxaa loo xallin karaa oo aad soo jeedisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib xumo ummaddii Soomaaliyeed, qofku xilliguu u liitay inay xoolihiisa cunaan.
Waa saas.
Qof dhintay oo agoon ka tegay, laga yaabo agoontaasi inay dad leedahay sabi ah, yaryar oo dhallaan ama hadda dhashay ama raadhaqaajisa ama aan qaan gaadhin, in xoolahoodii inta la kala qaybiyo magdheer iyo jifi loo qaybiyo, oo magdheertu inta badan tahay taqriiban deegaamada intaan ka warray qaarkood jifidu waa 33, yani waa saddexda meel ahaan oo la siinayo qoyska dhaxal kale.
Saas.
Saddexda laba meelood ahaan intii badnaydna waxaa qaybsanaya qabiilkii. Qaar jifidoodu in yar bay kor soo qaadeen, 40% bay siinayaan jifidii ama qoyskii dhaxalka lahaa.
Saas.
Inta kale 60-ka waxaa qaybsanaya bahalkii.
Qabiil.
Qaarkood baa bar soo gaarsiiya. Waxaan aad u ammaanayaa qabaa'ilka qaar oo 100% u daayey dadka Ilaahay uu siiyey dhaxalka. Marka magtu waa dhaxal. Qofka dhintay muu lahayna, dee waa bedelkii naftiisa, laakiin shareecadu waxay u xukuntay inay dhaxal tahay. Dhaxalka waxaa iska leh dhaxlayaasha.
Waa saas.
Si markaa sharci loo ilaaliyo, in madax dhaqameedku fahmaa xoolahan xoolo agoomeed inay inta badan yihiin ama dad waayeela ama dad baahanoo waayey, haddii ba idmahayo shaksi muhiim oo ka mid ah oo samirsiin xoolaha looga dhigayo.
Wey.
Xoolaha noocaas cunidooda waa xaaraan, qaybintooda waa xaaraan, maamulidda qaabkaa loo maamulayo ee lagu qaybinayo qabiilka waa xaaraan. Waxyaabaha yaab kale ee aan dadku hoos u egin waxaa ka mid ah xoolahan ciddii lahaa haddii la siiyo iyagoo isku dhan waxbay tari lahaayeen, 60 halaad, 100 halaad.
Waa saas.
Laakiin marka qabiil kumanyaal qofa loo qaybiyo, waxaa ku soo aadaya 2 door, 1 door, 3 door, Nin caaqil aan weydiiyey, weligay wax $3 ka badan oo mag laga qaatay ma arkin buuri. Yani waa wax hal mar qofku ku quraacdo qiyaastii hadday u badan tahay. Marka qofku inuu cadaab ku galo, ina aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fi butuunihim naara wasayasluna saciira, kuwa agoonta xoolahooda si dulmiya u cunaya naar bay gelayaan oo calooshooda naar bay gelinayaan. In qofku $3 ku qaamoobo oo cadaab ku galo ee runtii waa nasiib xumo wey. Marka waxaan uga gol lahaa in lagu baraarujiyo dadka muslimiinta ah xoolahaas inay dhexal yihiin, cidda lehna loo daayo, in lagala qayb galo doonista magta iyo raadinteeda waa ixsaan wey. Haddii ay kharash sababto doonistaasi, xoolaha laga goy karaa. Maalan intii odayaashu ceel fadhiga u ahaa inay magta helaan iyo wixii la halmaalay iyo safarkoodii kharashkoodii, dee waxaa soo jiiday magtan helideeda.
Shaqada.
Marka shaqada wixii kharash waa laga goy karaa, laakiin xoolo la qaybsado oo agoomeed sharci kuma banaana.
Saacad bisar, Allah ku barakeeyo. Ugu dambeyn, intii buuggan aad qoraysay xeerarka xeerarka qabiilkaad baadhaysay, xeerarka ugu yaab badan ee Soomaalidu ay leedahay ee aad aragtay inta aad baaritaan ku jirtay ama aad qoraysay maxay ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xeerarka Soomaaliyeed way ballaaran yihiin oo qabailkuna way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qabiil kastaaba inuu xeer gooniya leeyahay. Laakiin runtii waxaan dadka afkooda ka helay mooyaane wax qoran oo buuga waxaan helay Xeer Ciise. Buug aan 200 page ka yaran qiyaastii baan akhriyey, badankiisa ama intiisa kulligii waan wada akhriyey. Xeerar fiican bay leeyihiin oo wanaagsan oo aan isleeyahay mararka qaarkood dadkii dejiyey sharciga ka warqabeen bay ahaayeen meelaha qaarkood, oo in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo danta guud, yacni haddii ba idmahayo in la ilaaliyo dumarka, haweenka aan lagu xadgudbin, in la ilaaliyo maganta, in la ilaaliyo deriska. Waxyaaba badan oo fiican baa ku jiray. In layska marka la garsooriyo layska ilaaliyo eexda, eexda layska ilaaliyo, oo haddii ba idmahayo ama qofka laalish cunaha ah garta kuma daraan, qofka eexda yaqaana kuma daraan garsoorka. Waxyaaba badan oo aan isleedahay shareecada islaamka way ku wacan yihiin baa ka muuqday. Dhanka kale tafaasiil fara badan oo aad mooddo in la dejiyey shareeco kaamil ah oo ilaa yani qoomaha diyadoodii bay gacanta geliyeen oo in badan ay shareecadii ku khilaafeen, oo haddee ba idmahayo lugtu waa intee, waa intaa, ishu waa intee, waa gacantu maxay noqonaysaa, gacanta midigta midix maxay noqonaysaa, tafaasiil khilaafsan shareecada islaamka baa runtii ka muuqanaysay. Marka waxaan uga soo qaatay buga qeyb ka mid ah tusaale inaan usoo qaato xeerka bini aadamku dejiyaa marna waa khilaafi kara sharciga, marna wuu waafiqi karaya. Marka waxa muqadaska ahi waa shareecada islaamka Ilaahay usoo dejiyey caalamka ee macaan ee Allah kownka abuuray, isagaa u ogaal badan dadka dantooda u dejiyey. Waxa bini aadamku sameeyaan inaanay noqon karin xeer la ictimaado, maadaama laga yaabo caqliga bini aadamku inuusan waxa soo socda ooda saadaalin karin, lagana yaabo in badan sharciga rabbaaniga Ilaahay samaawaad ka soo dejiyay inuu khilaafo. Marka tusaale un bay ahayd xeerkaasi inuu u baahan yahay xeerka qabiilka in sharciga la waafajiyo oo wixii khilaafsan la saxo, wixii wanaagsan la bogaadiyo. Aanu la gooni noqon karin qabiilku xeer uu keligii dejistay oo aan sharciga loo eegin ama loo fiirin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay saacad Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo koobaynaa kulankan oo aan uga hadlaynay, aan ku falanqeynaynay buuggan uu qoray Doctor Axmed Jaamac, xeerka islaamiga ah ee qabiilka. Runtii buuggani waa buug aada muhiim u ah oo si gaar ah dadka arrimaha qabaailsha ku dhex jira ee dhaqanka ka shaqeeya runtii muhiim u ah oo ay tahay inay akhristaan. Maktabadaha Soomaalida intooda badanna insha Allah waad ka heli doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin saacad doctor, mar kale ayaan ku mahad celinaynaa inaad naga aqbashay kulankan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.